Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha nala socda iyo kuwa dib nagala socon doona, waa xalqaddii saddexaad ee su-aalihii page-ka Facebooka noogu imanayay. 35 su-aalada hore aynu soo marnay, waxaanan ka bilaabaynaa su-aasha 36aad. Qofka saa'ilkeenna weydiinaya wuxuu leeyahay su-aal nuxurkeedu yahay: dadka cuntada jidka iyo dariiqa ku cuna ama wax ku cabba markhaati ma galaan? Mas'aladaasi mas'alatulmuruu'a waxaa la yidhaahda weeye, oo cadaaladda raacsan ama ku lamaan. Dabcan qofka markhaati noqonaya cadaalad baa asal ahaan shardi ah, haddaan duruuf looga gudbaayi iman. Cadaaladdii baa waxay u qaybsantaa laba qaybood: qofku inuu kabaa'irta ka fogaado, sakaa'irta yaryarna uusan daa'imin, waajibaadka ilaaliyo, iyo inuu ka badbaado, iska ilaaliya khawaarimulmuruu'a. Muru'adu waxaa looga jeedaa anshax wanaagga. Qadiyadda muru'adu asal ahaan waa wax dhaqanka u noqota goobta la joogo iyo wakhtiga la joogo iyo qofku dabaqadda mujtamaca qaybta uu ka yahay. Waddamada kala duwan ee la joogo, wax waddanka qaarkii sharaf dhaca oo waddamada qaarkood caadi ka ah. Waxa dadka qaar ka mida sharaf dhaca ku ah baan dadka qaarkii wax dhiba lahayn. Ma badna inta aan garanayo qof cadaaladdiisa in lagu radiyo oo lagu diido muru'ada darteed, qaab anshax iyo qaab dhaqanka sharafta leh darteed, sababtoo mar hadduusan dembi Ilaahay ka gelin, cadaalad lagu wax lagu diida markhaatigiisa asal ahaan ma lah, laakiin munaasabad ahaan halkaasay ku timaadaa. Su-aasha xigtee 37aad wuxuu ina weydiinayaa: waa nin iyo xaaskiisa isku dhacay waddamada galbeedka iyo westernka la joogaan filayaa. Waxay ku dacweysay wuu kufsaday, kadibna wuxuu ku qancay inuu iska furo. Markii uu furay kadib bay tiri meherkaygii isii. Isagana wuxuu yidhi dawaabay kufsaday haddaad tiri meher ma jirin weeye, waxbaba iguma lihidba dee haddaan meher la'aan iyo kufsi kugu haystay. Arrintaasa waxay su-aashu tahay meher ma ku leedahay? Waxaan rabaa laba arrimood inuu qofku kala saaro: in gabadhu ay khalad samaysay oo xiriir gogoleedoo ninkeeda dhex maray kufsi iyo ay ku magacowday oo ay arrintaa dhib u samaysay, arrin khaldan wey. Arrintaa khaladka iyo beenta ay sheegtay, laakiin nikaaxii ka dhexeeyey been ka dhigi mayso iyo baatil ka dhigi mayso. Saas darteed nikaaxiina goyn mayso, fasakhna noqon mayso. Haddii uu furay, meherkeedii bay ku leedahay oo dhammaystiran, hadduusan shardi ka dhigin meherkii inay cafido. Ta labaadii, haddii kufsi laga soo qaado, kufsigu waa qof aan xilahaagii ahayn ood xoogta wey, iyadana raalli ka ahayn ood qasabtay. Sidaasoo kale xiriirkii gogoleedee ku marana mahrulmathal bay naagtu ku yeelataa, oo iyadoo kaleeto wixii meher u noqon jiray oo kale ayay ninka ku yeelanaysaa, xataa kufsigu hadduu yahay sida loo yiri lafteeda. Saa darteed ninka waxaan dhihi lahaa gabadha meherkeeda ha siiyo, wixii kale dhex maray ama ay kaga qaldantayna waa qadiyadee u baahan sideeda in loo xalliyo, inay iscafiyaanna ka fiican wax waliba. Su'aalka saddexaad oo ama su-aasha 38aad oo saa'ilka xigaa wuxuuna leeyahay, wuxuuna weydiinayaa: gabarh baa i weydiisatay qur-aanka inaan baro, waa qof ragaad moodda, anna waan ka ballan qaaday. Kadib baa waxaa dib aan igaga soo baxday inaan keli isku noqonayno. Marka wuxuu leeyahay kelinimada ama dembiba aan labadayada keliya noqonayno waa kow. Haddiise qof rag iyo qof dumar oo ajnabi kale oo wada jooga salaadu ay qabato ay wada tukanayaan, ma la ogol yahay? Waa laba su'aalood oo isxambaarsan wadaagana, qof iyo dumar, rag iyo dumar oo keligood noqonaya. Qofka ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah inay u keliyoobaan qaab shubha iyo mugdi iyo shaki keeni karaayo ma bannaana. Hadday labadooda keliya noqdaanna, nabigu alai slat salaam waa ka yidhi: ilaa kaana shaytaanu haalithahuma, shaydaan baa saddexayn doona. Dabcan shaydaan hadduu soo saddexayo labadooda soo dhexgalana, Shar iyo xumo mooyeen samo iyo wanaag lagama filo. Saa darteed taasi waa dembi. Qiil uma noqon karto qur-aan baa la isbarayey, qiilna uma noqon karto salaad baa la wada tukanayay. Salaadda meesha lagu wada tukanayo waa inta hadday khiyaar leeyihiin waayo. Haddii qasab iyo xabsiya la isugu keeno, ama isagoo qof waliba meesha cidlada iska socdo, meel duur cidlo iyo baadiya ay iskaga soo dhacaan, dee waxay u qasdeen iyo khalwo ay u qasdeen ma aha, ama dan iyo duruuf iyo cabsi waddadii ay u kala maarmi waayaan, ama ninkuba qoftan haweenta inuu badbaadiyo uu doonaya, asbaab muxaramaadka daruuraad iyo xaajaad banneeyaa jira, kuwii haddaanay ahayn waa dembi. Saa darteed ninkaasoo gabadhii ka ballan qaaday, laba mid baa u furan. Ballantii maanic hor istaagayoo sharci ah yimid oo khalwo ah inuu ka cudur daarto, iyo hadduu rabo qur-aankii barashadeedii inuu cid mucallina u dhigi karta kharashkiisa ka bixiyo. Labadaa khiyaarba way furan tahay. Salaaddu haddii aynan khalwadii xaaraamta ahayd way wada tukan karaan, ninku waa tukin karaa, iyaduna gadaal way istaagi kartaa. Laakiin dee qaabkay u wada joogaan ay keligood u yihiin qaabkay khalwada xaaraamta ahayd, dee sii wada jooggoodaaba xaaraameh, waxay salaad usii wada galaan meesha ma yaal. Saa'ilka xiga, su-aasha 39aad, wuxuuna leeyahay, wuxuu weydiinayaa: haddii qof markuu cumraysta labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya uu halmaamo ilaa uu dhammaystay oo xalaal noqday, maxay cumradiisii noqonaysaa? Cumradiisii waa asaxaysaa. Labada ragcadood sunno weeye, waajib maaha, rugnina ma aha. Hadduu kas uga tago cumradiisii way asaxaysaa, ajirkii labada ragcadood unbuu waayayaa. Hadduu halmaamayna markuu soo xasuusto ayuu xaramka ku laabanayaa oo tukanaya hadduu sunnadii inuu la yimaado doonayo. Saa'ilka xigay oo su-aasha 40aad wuxuu weydiinayaa shakiga faraha badan ee qofka ku dhaca, ku dhasha oo xataa cibaadada gala, maxaa dawow ah? Kow, duca Ilaahay la baryo oo qalbi khaalis iyo awqaadda ijaabada la baryo. Laba, haddii dunuub iyo macaasi qofkaasi uu ku jiro inuu cibaadada iyo taacada iyo badiyo, shaytaanka iska naaro, adkaarta iyo tahaaradana ku dadaalo. Hadday dhacdo waxyaabaha qaarkood marar waswaaska iyo shakiga marad nafsi oo xanuun nafsi ah keeno oo wax kala ma ahane, inuu baaritaan isku sameeyo, haddii xanuun iyo cudur jirana uu iska daweeyo. Su-aasha 41aad wuxuuna leeyahay saa'ilka xigaayi: bahalkan kaadida soo saara ee qofka kaadidu ku adag tahay la geliyo, qofkiina uu xanuunsan yahay, xanuun darteed loo geliyey, maxay ka qabtaa salaadda lagu tukan? Ma lagu tukan karaa? Nacam, ha, waa lagu tukan karaa. Mas'aladuna waa mas'aladii haddii uu daahir yahayna oo la daahirin karana waa sideeda, haddii kaloo najaaso ku hartayna masaa'ilu salasil bowl waaye. Qofka dhiig furanka dumarka qabtay, qofka aanay neeftu ka istaagin, qofka aanay kaadidu xakamayn karin, dadkaasoo dhan salaaddu markay soo gasho qadarka ay weysaysanayaan ay sunnadii ka horreysay iyo faralkii tukanayaan, hadday sunno ka horreyso iyo sunno ka dambaysaba, intaa macduuriin waaye. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Salaadda kale marka la gaarana wixii ay gaadhayna waa laga dhaqay, kadibna wuu tahaaro qaadan, sidaasna salaaddiisu way ku asixi insha allahu tacaala. Su-aasha 42aad, ninkani wuxuu leeyahay: qof baan ku heshiinay ganacsi, aniguna lacag baan keenayey, isna xooggiisii iyo wakhtigiisuu gelinayey. Markii xisaabta sanadka la xirana 60 iyo 40% baan faa'iidada u kala lahayn, marka laga gooya kharashaadkii oo uu ku jiro mushaar go'anoo uu qaadanayay. Heshiiskaa diintu maxay ka qabtaa? Heshiiskaa waa khaldan yahay, heshiiskaasi heshiis khaldan weeye. Dadku mushaar iyo faa'iidada qayb ka mida ma qaadan karaan marka la yidhaahdo, waxaan leenahay laba qaybood wey. Inay asalka heshiisku tahay xoog iyo xoolo la isku darsaday, xoolahana maamulkooda iyo maarayntooda iyo ganacsiga la gelinayo iyo sida loogu talinayo, sicirka loo goynayo, qofka xoogga ka shaqaynaya uu mas-uul ka yahay. Sidaa hadday tahay waa masalada mudaarabada weeye, mushaar go'an ma qaadan karo, aan ka ahayn in dayn lagu qoro oo hadhow faa'iidada u soo baxda ay ka go'do. Saa darteed kharashaadka laguma dari kara mushaarkuu qaadanayay ee dayn isaga lagu qoray buu noqonayaa.
Kadib 40%-ka uu qaato ama qadarkii lagu heshiiyey bay intaasi ka mid noqonaysaa oo raacaysaa, baaqiga unbuu yeelanaya baaqi hadduu jiro. Haddii asalka heshiisku ijaare uu yahay oo qofkani uusan maalkana maamulin, maarayntiisi iyo u talintiisi iyo sicir goyntiisana uusan mas-uul ka ahayn, qof shaqaalo oo meesha ka shaqeeya, baabul ijaara asal ah. Haddii intaa kadib dhiirigelin percentage iyo boqolkiiba waxbaa lagaa siin la yidhaahdo, gaar ahaan sida dhacda shaqaalo badan loo qaybiyaay, qaybtaasi way bannaan tahay. Waxayna ku kala duwan yihiin waxa qaacida la yidhaha yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Sidaasayna culummadu u kala qaadeen oo midna ijmaac ay u soo guuriyeen, midna khilaaf ay u soo guuriyeen. Saa'ilka xigee 43aad, su-aasha 43aad wuxuuna weydiiyey: muxuu yahay qowlka ugu raajixsan qof ajnabi oo dumara hadduu ninku gagacad taabto in weysadu ka jabayso? Marka laga soo tago, ma xaaraan baa taabashadu mise waa xalaal? Qowlka ugu raajixsani waa inaanay ka jabaynin weysadu. Nabiganuna sala allahu aleyh ali wasalam xaasaskiisa intuu taabto isagoo salaad ku jira yuu salaaddiisa wadan jiray. Inta uu dhunkadana ama shumiyana salaadduu horey ugu sii bixi jiray. Taabashada qur-aanku sheegayna ka xiriirka gogoshaa weeye, ka gacantaa maaha. Su-aasha 44aad waxay ku saabsan tahay qof dukaanle ah. Qof baa dayn iga rabay, raashin buu iga gadanayey, raashinkii waan ku heshiinay. Raashinkii markaan qaadeen u saarayo yuu yidhi siyaaro Sheekh hebelow aa loo wadaa. Maadaama heshiiskii dhacay waan u saaray. Marka wuxuu ka cabbiray erey la yidhaahdo shirkigaas aniga ma dembi baa iga soo gaaraya aan ugu kaalmeeyey? Waxaan rabaa dhowr arrimood su-aasha jawaabteeda dhowr qodob inaan ku soo uruuriyo. Marka koowaad, heshiisku hadduu dhaco oo la kala guddoomo kadib, qofku wuxuu ku sameeyo adiga mas-uul kama tihid. Waxaa markaa kala noqonaya wixii inaad ka gadday oos qaadan karo iyo isagoo meelaan fiicnayn u wada adigu inaad u rarto. Masalatu masalada xamaali bay noqonaysaa iyo kaalmayn iyo u qaadis, masalatulbeec ma noqonayso. Haddii aan qabdigii iyo guddoonkii dhicin, meel xun in loo wada wixii lagaa gatayna aad ogaato, beyculcinabi laman yattakhidhu khamran weeyo, beeca inaad joojisaa waajib kugu ah maadaama weli milkigaaga wixii uusan ka bixin. Taa waa masalada koowaad, qodob koowaad. Qodobka labaadi, ziyaaradan loo wado ee uu ku tilmaamay shirkiga, qasab maaha shirki inay noqoto. Ziyaaraadkan la dhigo bidcana way noqon karaan asal ahaan, waana sida xukunkeedu yahay inay bidca tahay, waayo waxa loo qabanaya waa khayr iyo ajir baa laga doonayaa, Ilaahay baana loogu dhowaanayaa, qofka inay anfacda aakhirana waa la rabaa. Taasi waa sifada iyo tilmaanta cibaadaadka weeye. Cibaadaadka saas oo kaleeta aan salka lahaynna bidac bay galaan. Shirki wuxuu iman karaa marka meesha la isugu yimaado, qofka qaaba lagu ziyaarada loo qabanayo iyo waxa la qaadaya iyo hadday shirki ku jiraan buu shirki iman karaa, laakiin qasab maaha shirki inuu yimaado. Saa darteed asaaska anta la hubo waxaan inuu bidco yahay wey. Shirkina waa soo geli karaa, inuusan soo gelinna waa dhici kartaa. Qodobka ugu dambeeyaan masaladaa raba inaan ku tilmaamo waxaa weeye, haddii qofkii beeciyoon dhicin iyo wixii u kaalmeeyey isagoon ogeyn waxaan dembi iyo xaaraan inay tahay, ogaanshaha ka hor wixii ka dhacay ee dembi ahaa, wixii ka dhacay waxaan leeyahay khaladkaas ah, insha allahu cafis wey. Su-aasha 45aad wuxuu leeyahay qofkani: carruur baan leeyahay, carruurteydina isku nuug weeye, kala korintoodii baa dhib noqotay. Xaaskii markay 40kii ka baxdayba haddana durbo uur baa ku soo baxay, uur hal bil jiraa. Waxaan buuri soo xaaq ilmahani yayna isku dul dayacmine, laakiin risiq iyo biil iyo xagey ka helayaan maanaan ka walwalsanayn buuri. Ee ilmihii oo dee isku nuug gaadhay dartii baan u samaynay. Hadday arrintu sidaas tahay, ama hooyadu inay tabar beesho oy taqwad guurta laga baqayo, amaba ilmihii inuu dayacmo laga baqayo, xilligii nafta lagu afuufayeyna uunan gaadhin, labada isqabee ilmahan dhalayana ay raalli ka yihiin, Insha Allahu tacaala dhibaato ma laha. Isagoon xilligii lagu afuufayay 3da bilood gaarina naf la gooyey ma aha. Su-aasha 46aad wuxuu leeyahay qof kale: waxaan deganahay waddanka Biljam, waxaa jira shaqooyin dowladdu kugu qasbayso, marar subermarketya noqda, hilib xaaraana iyo khamri iyo waxbaa lagu gadaa. Mar waad rastayn, mar lacagtaad qaban, ma kala saari kartid, mana diidi kartid. Muddo sanadaad ka shaqayne ilaa adigu shaqo iskaa aad keensato. Muxuu xukunku noqonayaa? Intaanan xukun ka hadli, waxaan rabaa inaan idhaahdo, dabcan waddamada gaalada ee la aadayo iyo nolosha qaabkaa u qaabaysan ee lala noolaanayo, adigoo miskiin ahoo baahan oo iyagii hoos jooga oon isku fillayn, dhibtaasoo kale iyo dulaysigaas oo kale iyo waxyaaba diinta aan oggolayn oo lagugu qasboo kaleetay leedahay. Wixii intaa ka dambeeyaay, qofkani haddii dhib ka soo gaarayaan oo qasban yahoosan khiyaar lahayn, wuu ka shaqayn karaa, laakiin qadarka lacagta ay uga dhiganto wixii buu isdhaafinayaa oo masaakiinta iyo meelaha danaha guuda ku bixinayaa. Waxaana waajibku ah wixii beddelka inuu raadsado. Marka meelahaas ku cararkeedu dhibaatooyinkaasoo badan bay leedahay, hal iska daayo, khayr Allah idin siiye. Su-aasha 47aad isna wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Sweden baan joogaa buu leeyahay. Reerkaygan inaan Sweden geeyaan rabaa, waddamada gaalada ah oo waddankoodii ay deganaayeen ka soo kaxeeyo, ma dembi baa iga soo gaaraya? Asalku ma bannaana, ilmi iyo carruur iyo dadkii kalaasaa uga cabaadaya. Intii horee tagtayna waa ku rafaadeen, dad badanna waa ku lumeen. Xaaladda saas oo kaleeta ah in ilmihii iyo carruurtii iyo reerihii la geeyaayay asalku ma bannaana. Qofku haddii uu geeyo isagoo inan u bannaanaynna, dee dadkaa wixii qallooc iyo dembi ay sameeyaan qayb buu ku leeyahay, qaybtii sababnimaduu ku leeyahay, qaybta falka samayntiisa dee qofkii qaangaaroo sameeya isagaa loo qoraa. Ilaahayna subxana wa tacaala dadka baahideeda Allaha ka deeqo, intay tagtana Allaha ka soo nabad celiyo. Su-aasha 48aad waxay leedahay: qof gaalnimo ma muujisan karaa si uu kumaankum oo muslimiin ah u badbaadiyo, mise lama ogola? Mas'aladaasi waxaa jiray xalaqaad badan oon kaga hadlay waa hore kulanka Shibliya Somali Channel la dhihi jiro, ama shan lix xalaqa inay ahaayeen. Mas'aladani waa masaa'il ikraah bay culammada qaarkood geliyaan, qaarna masaa'ilu daruura iyo taqiyaday geliyaan. Masaa'ilul ikraaha marka la gelinayo iyo inuu qasban yahay qofkii ay bannaan tahay, waa nooca ikraaha ay ku magacaabaan alikraah aladabi. Qof isaga wax ku dhacaya ma aha, qofkanaa la dilayaa, waalidkaabaa la dilayaa, walaalkaabaa la dilayaa, ama waxaa weyn loo geysanayaa, waxaan haddaadan samaynin marka la yidhaahdo, bay culummada fuqahada intooda badan ay qabaan baabul ikraah wey. Ragga muta'akhiriinta ah ee dambe iyo qaar xilligan raggii culimmada qarnigana baa alikraahu aladabi ku magacaabay. Rag badanna markay ka hadlayaan, Xaafid Ibnu Xazmi iyo rag lamida raxmatullaahi calayhim jamiican, way caddaynayaanoo qof kastoo muslimoo wax la yeelayo oo inaad samaysan maahane dhib la gaadhsiinayo waa baabul ikraah bay dheheen, adignu kugu dhacaya qasab maaha. Hadday noqon weydana, baabul ikraah geli weydana, baabu taqiya iyo daruuraadkay gelaysaa. Marka asal ahaan haddii la xaqiijiyo dhanni haaliba noqotaay, way bannaan tahay arrintaas in la sameeyo. Su-aasha 49aad waxay leeyahay: qof wuxuu toddoba faatixaan akhristaa, waxaan marsadaa indhaha, qalbiga iyo xubinka taranka in Ilaahay ii xifdiya darteed, diintu maxay ka qabtaa? Asal ahaan waxaan hadda markay noqoto baabur ruqye iyo waxaan lamidka ah uu qofku xirsi xidh iyo wax ka doonayaay, inay bannaan tahay baa asala. Faatixa la akhristay, faatixaduna acdam suuratin fi lqur'aani wey. Aayad kursi la akhristay, waxyaabaha ile dadka ku xifdiya ka mid tahay. Tiro go'an wax ku soo arooray aniga ma arag oo faatixa laga akhristo. Sidan ha loo akhristana daliil gaaroo tusaya ma arag. Laakiin baabkii ruqaaga iyo lamidka ahaa, ruqaadu baabu taxsiin weeye iyo xirsixidhkay ka mid tahay, in maalam takun shirkan tahay markii cumuumka xadiidka inay bannaan tahay la qaatahay, way bannaanaanaysaa haddii qofkani uunan ku salaynaynin sidan si gaar ahoo fadli iyo ajir gaara leh inay tahay. Hadduusan isagu saa rumaysnayn oon halkaa uusan ka duulaynin, dhib ma laha. Lakiin hadduu halkaa ka duulaya, dee daliil bay u baahanaysaa fadliga uu sheegaya siiyey.
Su-aasha 50aad wuxuu yidhi bahal bidaar ah baa nafta noo keentay, in timo la tallaasho ma dembi baa ku jira? Maya, dadka bidaartu ay gashay inay timo tallaashaan way bannaan tahay. Waxaana la mid tahay xadiidkii Carfaja radia allahu canhu wa ardaahu, nabiga alai slat salaam xilligii jaahiliyadii Carfaja dagaal uu galay baa sanka seef qayb la tagtay. Baashan fidada ama qalinkuu ku samaystay kadib way quruntay oo way xumaatay. Nabigu wuxuu yidhi dahab gasho. Sankii go'ay ee dahabka la gashaday bay la mid tahay tintan ku tiila ee go'day ee dib loo tallaalay. Saas darteed waana baabka isaalat alcuyuub waaye iyo xubnahan in laga shaqaysiiyo oo shaqadoodii hore lagu soo celiyo. Ilig baa kaa jabay oo ilig baa la geliyey, timihii baa buubay oo bidaar noqdo oo timo kalaa la tallaalay, dhibaato ma laha. Timo timo lagu kor dara wey waxaa la diidan yahay. Su-aasha 51aad wuxuu saa'ilku weydiinayaa su-aasha markaan sujuudda ku ducaysanaya nabiga ma ku sallihi karaa sal ly slam? Haa nacam, bal way fiican tahay hordhaca Ilaahay ammaantiisa iyo nabiga salligiisa in laga dhigo sala allahu aleyh alih wasalam. Labadaa hordhac laga dhigo kadibna la ducaystaaye way bannaan tahay, way wanaagsan, sida wanaagsan wey. Su-aasha 52aad wuxuu leeyahay qofkani afar wiiloo mataano ah baan leeyahay oo wada afar jir wada ah, masaajkaan geeyaa salaadaha. Dad baa waxay igu yidhahdeen war ilmaha il baa kaaga dhiciye kadaa masaajka dhib baa ka soo gaaraya, arrintaa maxaa ka jira? Dabcan dee ilmaha afar jirka masaajid waa la geyn karaa haddii aynan dadka dhibaynin, ama adiga salaad jumcoo la joogo inaad dhaqdhaqaaqato hadasho ayna kugu keenin oo jumcadaada waxu dhimaynin. Laba, way jirtaa il inay ku dhici karto, laakiin ishu masaajidka gaarkuma aha. Jidkay kaga dhici kartaa, dugsiga qur-aankay kaga dhici kartaa, gurigay kaga dhici kartaa, dad ehel iyo qaraabo aasaa samayn kara, dad xaasidiina ishood baa ku dhici karta. Ishu waa xaq, alcaynu xaqun, waa kii nabi sal slam. Hadduu waxuun qadar Ilaahay la'aantii dhici lahaana ishaa dhici lahayd. Ninna ragna qabri bay gelisaa, awrna dheri bay gelisaa, oo intay soo rido laqashaa dheriga la karsadaa. Khatar weeye ishu. Marka isha sidaasihina qof wixii uu cajabiyey oo maashaa Allah waan dhihin baa sababa ina mar badan. Marka ishu way ku dhici kartaa, laakiin waxaad ogaataa wax masaajidka gaarku ah ma jiro. Su-aasha 53aad waxay odhanaysaa dad baan masaajid ku wada tukannaa, Soomaali iyo Carab baan isugu jirnaa, imaamku waa Carab, raggii qaar badan baa silsilad qaba, imaamkuna kama hadlo, dad baaba leh way bannaantahay, diintu maxay ka qabtaa? Mas'aladu silsiladda raggu inay xirtaan faraatiga marka laga soo tagay, asalka silsiladda xirashadeeda dumar baa iska leh. Xilliganna intaan aqaano dad aan fiicnayn baa xirta inta khaalibka aan aqaan. Saa darteed asalka taxriimku ay culummadu ka hadlaan min cahdigii Imaamu Nawawi iyo rag lamid ay soo guuriyaan waxay ku salaysan tahay baabu tashabuh. Haddii goobta iyo wakhtiga la joogaayo wax dumarka iyo dadka xun lagu yaqaana ay yihiin, xirashadeedu ma bannaana. Haddii kale asalka ibaaxada ay gelaysaa. Su-aasha 54aad wuxuu leeyahay waxaan aragnaa sawirro la leeyahay in badan waxyaaba nabigu ka tegay way sal ly slam, timihiisii iyo dharkiisii iyo wax lamida. Arrimaha maxaa ka jira? Dabcan khilaaf badan baa ka jira. Wixii nabigu ka tegay calayhi sala salaam weli wax baaqi oo hadhaa ama ka yaalla mise kama yaalla. Nimankii u dambeeyey dowla alcuthmaaniyana, salaatiintoodii Cusmaaniyiinta, waxyaaba ay meel ku xifdiyeen ma jiraan mise ma jiro? Runtii arrintaasi arrin dood iyo muran badan ka jira way. Doodda iyo murankaasina waa wax wakhti hore soo jira oo qarnigii lixaad iyo toddobaad iyo soo jiray way laga doodayay. Wax rasmi oo ka dambeeyey nabiga oo raadkiisii oo jira ma yaallaa mise ma yaallo? Khulafadii reer Bani Umaya maraa kursigooda saaraan jirtay, waa guwii nabigu uu Zuhayr ibni Kacb ibni Zuhayr ibni Abi Salma uu siiyey dhahaan. Cabbaasiyiintii go' saasoo kaleeta yeelan jireen baa saaraan jiray oy barakaystaan. Waxay dhihi jireen waa go' nabigu alayhi salatu salaam uu qolyo u hadiyeeyey wakhtigii Tabuuk oo kaleeta, Ibnu Isxaaq ayay soo guuriyaan. Khilaafka badan ee ka jira laba arrimoodun baan rabaa inaan dhaho. Wax yaqiina oo la hayo oo la caddayn karo inay raad nabigii ka joogtahay ma jiro sal ly slam. Laba, intaa wixii ka dambeeyay waa ijtihaadaad.
Waxaan la sheegaya saxna waa noqon karaa, waxaan saxaynna waa noqon karaa. Mar hadduu saas yahay axkaam laguma salayn karo waxaan la hubin. Su-aasha 55aad, saa'ilku waxa uu ina leeyahay nin baa la afduubtay, kadib dad waxaa la soo sheegay inuu dhintay oo la dilay, xaaskiisiina 4 bilood iyo 10 habeen ciddo ay gashay, kadibna waa la guursaday. Qolana waxay yidhahdeen ninkaa waa la sugayaa 10 sano. Maxay mas'aladaa xukunkeedu noqonayaa? Dabcan qofka hadday haalibu dhanni tahay inuu dhintay, xog iyo khabarna uu yimaada inuu dhintay ah, waxay u baahanaysaa gabadhii xukun in la gaarsiiyo ninkii inuu la waayey xukmulmafquud, iyo in la yidhaahdo xogtaa wuu dhintay ama lagu salayn karaa. Haddii qof lagu aamini kara yahay warkiisa waa la qaadan karaa, ciddadana way geli kartaa. Hadduu qof aan warkiisa la qaadan karin yahayna, waxay yidhahdaan fuqahadu u badan yihiin xukunkii Cumar ee in muddo 4 sanaa la siiya raad iyo jaan iyo ceri meel u dhiga, haddii la waayo markaa ciddada ay gashoo la xukumo xukun qadaa ay marto inuu ninkaa geeriyooday, kadibna sida ay ku guursato. Su-aasha ugu dambaysa 56aad xalqada oo xalqadeennan saddexaad, wuxuu yidhi gabar baan shukaansanaya 3 bilood. Markaan 3 bilood markaan wada soconnay ayay ii sheegtay inuu nin ka dhintay. Intii aan wada soconnayna waxba iimaanay aysan sheegin. Kadib waan ka gaabsaday ilaa ciddadii ka dhammaatay. Markay ka dhammaatay haddaan guursada ma dembi baa ku jira? Masaladan waa laba qodob baa u baahan in la xaqiijiyo. Waa marka koowaade, dembi baa ku jira iyadoon laga dhimanin inaad wada socoteen, qad wakhtigii guur ka wada hadasheen, geeridana ka horreeyey. Aduu haddaadan ogeyn dembi kuma lihid, lakiin iyadu way dembaabi wax ka toobad keento. Midda labaadi, mar hadday qiratay in la qabay ninkii inuu dhintay, caddayn bay u baahan tahay. Waa inaad ahalkiisii iyo ahalkeediiyo ka hubsataa qofkani ninkii qabay inuu dhintay. Haddii sheekadaa la yska wada aqbalo ninkii qabay wuu dhintay, fasaadkaa badanaya oo qof kastoo xumaan soo samaysaba nin baa iga dhintay iska dhexaysa. Jusiya qaybtaana culimadu aad bay uga hadlaano. Markay ka hadlayaan gabadh insi ihi nin jina ma guursan karaa, markay ka hadlayaan ee culammadu waa xaaraan dhahaan, waxay ku sababaynayaan haddii aan la xaaraantinimaynin naa kastoo uur ku soo baxo gogol dhaaftaba nin jina ay qabay dhih, ilmaha nin jina iga dhalay bay dhih, see la yeeli? Fasaadkii waa badanaya, xuduud iyo xad yeelan maayo. Mar haddii ay sidaas tahay, gabadhani waxa u baahan yahay ninkani inuu hubsaday in la qabay oo nin ay lahayd bay qirtay, inuu dhintay oo nikaaxii go'ayna way sheegatay, inuu xaqiijiyo oo hubsaday u baahan yahay. Markaa kadib buu guursan karaa. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa xalaqadii saddexaad ahna su-aashii 56aad. Intaynu xalqadda dambe afraad isugu iman doonno, waxaa idinkaga tegayaa si aya nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.